Baa lagu yaqaana. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warrama. Cornel Shariif, idaacadda waad joogtaa. Ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii magaalada Dhuusamareeb xalay toole, adiga maxaa kaaga baxay?
Ha.
Soo dhow.
Wallaahi horta waa idin salaam, laakiin Xasan waxa waaye nin oo dowlad ma aha, nin siyaasi ma aha, nin caqli ku hadla ma aha, nin hadal qof weyn ku hadla ma aha, nin Ilaahay ka furtay oo been inuu ku hadlo rabo uu ahaa. Marka ma jeclaysan runta khudbadiisa waxay ahayd khudbo oo ciyaal xaafad iyo ciyaal faaya Cali maa la dhihi jiray. Waxaan yani aniga Xasan le maxaa looga hadla Xasan inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, filmadaas dhan maxaa keenay? Arrinka siyaasa la isku haystaa, siyaasaddaa wax lagaa codsaday, waxa layga sheegaayo iyo Xasan, aniga Xasan iyo Soomaaliya, Soomaaliya wey yaa u sheegaa taas inay Soomaaliya ka weyn tahay? Laa Xasan walaa kuwaas ku dhegan Soomaaliya inay ka weyn tahay, laakiin Xasan maxaa loogu mashquulaa? Xasan waa dheer yahay, Xasan waa gaaban yahay, Xasan waa cayleen yahay. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ninkii wax isku haya xisbi ha suubsado, oo adiga dastuurkaaga waxaa ku qorta saddex xisbi ka badan ma soconayo. Haddana see uu leeyahay hadduu Farmaajo xisbi suubsado oo Saacid xisbi suubsado, ninkaas xisbi suubsado, adna dastuurkaaga diiday oo saddex xisbi ku soo gabagabaysay, xisbiga oo suubsanaya maxay tahay? Goormaas xisbi la suubsano? Arrinka dhan waaba soo xirtay. Marka nin oo waxaad umalaynaysaa uu sheekaynayo ciyaal suuq oo meel fadhiya, hadal siyaasi dhan ka fog, arrintiisana oo dhan waxay u eg tahay nin isdaafacaya oo tuugnimadiisa daafacaya, lan waxaa la taabtay meelaha asaga xanuujinaysay oo dhulaa laga hadlay, balaayaa laga hadlay, waxaa laga hadlay, maxaa laga hadlay waaye asaana is sheegoy, maxaa laga hadlay Xasan, maxaa loogu mashquulaa? Adigu public figure aa tahay, haddii laga hadlay yaa laga hadlaa? Maxaase ku geliyay siyaasadda haddii rabin in laga hadlo? Maxaase qalad ku geliyay haddii rabin in laga hadlo? Marka waxyaalahaas oo dhan waxay muujinayaan inuu ninkan ama
Madaxweynaha Soomaaliya marka ma moodaa inuu macnihii calaacalayo uu ka gubanayo in wax laga sheego, in ma arkayse musuq maasiqiisi la soo bandhigo, arrimahaasi inuu ka gubanayo ma moodaa?
Waxaasooba ka hadlaya wax aan loo joogin oo dhan oo sheegay, wax kale oo maanta ku hadaaqayo ma lahayn. Yaa aniga la ii taabanin, ani maxaa la ii taabtay? Ujeedkiisa dhan waxa waaye nimankan oo ku sheegayo isleey xataa Al-Shabaab ma ka hadlin. War kulligood Al-Shabaab waa ka hadleen, nin diiday ma lahayn Shabaab loola dagaalamo. Weligood xataa hal maalin masoo joogsanan ku leeyahay. Keliya waxay ku mashquulsan yihiin Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Marka adiga maxaa iskugu cadaynaysaa in adiga wax lagaa sheegay? Maxaa u diidaysaa? Adiga wax waa sheegi jirtay ilaa aad nin gurigiisa gaartay oo tiri naagta haasta xaaraana ku haystaa. Adiga maxaa jira, malaa'ig maa tahay? Sidaasma ahaano ninkii meel kasta soo joogsanaya hadallada hadda asiga mabala sheegayo ba wax asaga lidi ku ah iyo mandatekiisa ka hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waxaa dhacoyo, boobka dhacoyo, dhibaatada dhacaysa oo maalin xataa ka garwaaqsanin oo ka garbixin oo wax ka sheegin oo wax ka dhihin. Maanta markii oo xoogaa yar warqad kulays la soo diray, Xasan yaa lagu mashquulina kuley balaaqdi xumadiisa eeg, yaa lagu mashquula haddii adiga lagu mashquulin oo head of state ah? Haddii aan lagu mashquulin adduunka dhan madaxweynaha lagu mashquulaa, waa la sheegaa tallaabo kastoo khalad ay qaadayaan, cidoo doona ha noqdo. Haddiiba waddanka mucaarad jiro ee la hadli karo waa la hadla, waana lagula hadlay. Hadalkan waxaa laga yaabaa inuu waana ku ahaan lahay. Walaalayaal, dhulkaas ka hadalno, dhulkaas saasaa loogu baxday, saasoo ku baxay, kanoo ku baxay, fagaara soo joogso oo siyaasi ah, specification dhiib, sharax ka bixi. Laakiin waa iscaburinaya, you are loser, ayaa la suuqaa tahay. Yani Xasan waa hadda kahorna waatuu yidhi habarta maxaa ka galay hadduu Xasan saddex biyaano dhisay. Waa isla roondadii hadalkii ciyaar suuqeed maanta, hadal oo nin loser ku hadlo, hadal diblomaasi ama hadal nin siyaasi ama hadal nin wax doonaya ama hadal u soo taagan waaye ayaa weeraro oo kale. Ninkii wax isku haya ha ila dagaala nin dhahoy wa. Aniga ha ii hadlina, mandateedaan haysta, ummadan u hayo mandatekeygan waxaan raba ku samaynaya, macnaha mandatekeyga sidaan rabaan dadka ugula dhaqmaa waay. Soomaali ma iiga hadli karto. Shanta siyaasi hadlaysano waa dad iska maneecayo, waa dad wax isku haynin, waa dad beenaalayaal ah. Hadday rabaan Shabaab ma ka hadlayaan, kan ma ka hadlayaan, xisbi ha samaystaan, fagaara ha yimaadaan. Oo adiga hadda xisbiga aad samaysatay oo madaxweyne isku rashaxaysa, dastuurkee kuu saamaxaya laba futra leedahay?
Marka nin beentiisa iyo xanuunkiisa isdhexyaaciyo waay. Waxaase ku xun kuwa meesha jooga oo socbanayo ama ku dhahayo siyaasiyiinta karbaashi. Asaa iskarbaashi Xasan, cid ma karbaashi Xasan, asaa iskarbaashi. Waayo hadalladii hadda ka hor uu dhahay oo ku caytami jiray oo ku xun ase ma balacayniba shaksiyan. Waxaa la yidhi dhulalka ku takliifanaysid jooji, arrinkan arrin soconaya ma aha. Haddii kale keen caddaymo dowladda meeshay maraysay, waxaan see loo gaday, yaa laga gaday, maxaa loogu baahday, maxaa buuqbuuqaysa, yaa laygu mashquulin, yaa layga hadlin, yaa laystaabanin. An maxaa dhala maa tahay, malaa'ig maa tahay, waa laga hadlaa weliba ilaa futadaa la sheega.
Waay Cornel Shariif, marka ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud mandate baan haystaa markuu leeyahay inuusan rabin in macnihii la yidhaahdo bahasha macnihii doorashada af u yeel inaan la dhihin inuu rabo, ma moodaa in la yidhahdo?
Waa kaasoo ordaya asiga, waa tan lagu haystaa maana doorashadan af u yeel macnay doorashadan. Intaas shan fadhi ay la galeen nimankaan isku sheegayo mucaaradka, shantii fadhina wax natiija ka soo baxay ii sheeg adi. Maandeedan haystaa macnaha waxa waa intii maandeedkayga haysta waxaan qasi karaan qasacan xaq ma ulinaynaa la hadashay maanta u dambeysay shalay miya Cali Cusub Siyaad hadal iyo qosliyo yiri waa inaan u ararnaa kulahaa Rwanda iyo Burkina Faso xiraabaan waddanka aga cararina. Cali Cusub Siyaad ya Cali Cabdullaahi Cusuble warqadoo soo qoray haddaa aragtay moogi meeshaan cadaalad ma taalla siri xiraabaa waddankan aga ordaynaa, waxaan qaxootinimo u raadsanaynaa Ibrahim Traore iyo Paul Kagame. Waa ninkii isu ololan jiray. Intaasay gaartay weliba la taliya xagga federaaleynta miyaa u ah oo mushaharka qaata isaga. Cali Cusuble shalay wuxuu yidhi xiraabaa waddankaa laaga ordan, Hawiyihii oo kala saaray markaan macnaha Hawiyo uu yidhi weliba ya Hawiyo waddankan xiraabaan aaga ordaynaa oo qaxootinimo aan ka raadsano Burkina Faso iyo Rwanda. Maxaa sugaysaa marka intaas haddii sheekada gaarto? Xasan Sheekh waa is ogyahay wuxuu samaynayo, waa is ogyahay xumaanta oo geysanayo. Sheekh isku kharis waa hadalkaas dhan. Muxuuse Dhuusa Mareeb ka jiri hada waqti Dhuusa Mareeb taga mala joogaa meeluu fadhiyaa islaama oo ay soo suubiyeen xaarin iyo dhiilal iyo furfura. Madaxweyne situationkan ku jiro politically stable maaha waddanka, security stable maaha waddanka. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan tagaa meelaha gabdhahan dhiirigelina oo dhiish iyo wax suubiyo. Bal Ilaaha idinku dhaarshin hadda markuu yimid nicmaama inta saarna Xasan Sheekh yaa lagu mashquulin. Soomaaliya Xasan Sheekhaa ka weyn, yani cagsa suubinaysa, laakiin wuxuu dhahoyaa Xasan Sheekh iyo Soomaaliya, Soomaaliya weyn. Laakiin hadda arrinkiis waxa waaye Xasan Sheekh aa ka weyn Soomaaliya. Ninkii waxay isku hay ha yimaado Xasan Sheekha Soomaaliya iskale. Soomaalida uu leeyahay ninkee wa Soomaalida usan wax ka ogeyn ilaa Afgoy wax ka jiro. Marka ninkan waa ama waa mental ama waa ulakac wuxuu samaynayo, yaa wax iga qaadi karaa, labadaa mid un weeye. Ninkan marka waxa waaye ama waa mental oo waxuu ku inkirooyaaba Sheekh Shariifkii shaladii waa anaga cidna iskuma diidan. Sheekhayaa yidhi kulli Farmaajaa yidhi in dadka lagu xidho dadkan dhan nin siyaasi aan dhihin male aan ay ka hor yimid oo adiga aadan ah u horreysid in lala dagaala Arsenal cid tiri male kulaha. Warkooda dhan wuxuu noqday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Adaa ka dhigi dadka dhan Xasan Sheekh inay yihiin maha. This is the point. Hadda weerarka ku socda waxa waaye Xasan Sheekh waxaan ka cabsanaa sidii ku dhacday ninkii muxuu ahaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, kii Jacob Zuma oo South Africa fasaadka lagu helay, Afrikaanta oo iyadoo ay go'aanka gaareen ee la maxkamadeeya la xiray. Afrikada markaan waxa waaye dacwooyin badan in meesha laga geeyo, leanna Afrika waxay leeyihiin oo iyadu waxay leeyihiin qayb dabagalka iyo corruptionka iyo dabagalkiisa. Madaxweynihii lagu arka ayagaa maxkamadda Africa geyna, ayagaa saarna intaan la gaarin ICC si lagu sameeyey waay Jacob Zuma ee South Africa ay ku dhacday in lagu xiray markii fasaadkii badan ku caddaaday, madaxweynenimada laga qaaday asagoo oo waqtigiisa dhammaan. Marka haddii Africa le uu soo nuxusta Xasan intii caalamka la gaaray wax walba Africa ka yaalla laga xayuubin karaa oo iyadoo maxkamad ku furi karta maxkamadda Africa oo anti corruptionka oo qaybta anti corruptionka ee iyada yaa u yeeri karta si Jacob Zuma la yeeli kara. Jacob Zuma ma ka xoog badan Xasan Sheekh, mana ka lacag badna Jacob Zuma. Marka Xasan Sheekh meesha waddankan ku wado ilaaha looga ilaaha og, laakiin dadka weli usu salaaxaya Xasan Sheekh Ilaahay yaa ka cabsanaa. 5 sana Hawiye oo soo dirsaday iyo 5 sano oo wax soo sheegay iyo they are wrong, totally wrong. Waxay noqonayaan meesha Xasan lagu cadaabi lahaa meel xun in lagu cadaabayo, ama wadaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama waxay dhahaan Waxooda ha u noqdo, muxuu ahaa waxay dhihi jireen adiga abgaalkay ku sheegi jireen. Kuwaasoo dhan haddii Xasan naarta kuwaad la geeyey, ti toddobaadaa la geynahay. Dadkii qaban lahaay waa ansur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaaga dulmiga ka celi, hadduu dhaalim yahayna yac dheh, hadduu madluum yahayna u garabgal. Kuwaas dhana yac dhihi la dulmigay ku dhahoyaan, ku soco, ku soco, adaa saxan, keen le bis khasnada wax ka soo bix. Meesha waa meesha Xasan cilada ka haysta ee Soomaalidana ay ujeedo aynan ka hadli karin.